Tir ma dhaheen aamiin. Maxaa dhacay? Gabar yaraa tahee tire. Marka
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi. Wallaahi adiga waa lagu sacbinaa wallaahi.
Gabar yaraa tahayee tire hooyo. Maxaa u dhahay? Qofka cisidda iyo respectiga. Ani qurbahan Talyaanigaa ku koray.
Salaame.
Waa kaa qaaday.
Qurbahanaa ku koray, Talyaanigaa ku koray. Marka anaa aabba la-aan ku ani aabahay ma arkin oo anagoo hooyo caloosha igu haysa 4 bil uu dhintay. Marka ayadaa waxa ii ahayd aabe, hooyo, saaxiib, ehel, kulli. Marka waxaa niyadda geliyey, waa aragtay qurbahan dadkan ku korayo waxay dhahayaan, adaa aabba la-aan korta, ilmahaaga yeena korin, ilmahaaga yee korin. Ilmihiyaa waxaa siinaysaa jeceyl.
Sax Waaye wallaahi.
Ilmihiyaa jeceyl siina. Maanta 29 sano isla noolnahay, alxamdulilah, maasha Allah. Saasay tahay qof bini aadan noloshayda.
Maasha Allah, dadka usoo qora de, maasha Allah usoo qora. 29 sano is not easy.
Maasha Allah, takbiir.
Maasha Allah usoo qora.
Hadda waxaa la rabaa kuwaas keena.
Xaliimo ku dayo, Xaliimo.
Kuwa 50 sano isqaba, kuwa 60 sano isqaba, kuwaas noo keena.
Maamadan ku dayo. Xaliimo calooley Xaliimo kuusey ku dayo Maamadan, haddii kale gurigaagaa dumaayo.
Waa good example.
Meesha maxaa ka socdo?
Gurigaa kugu dumaayo.
Marka Aaminkaa fiican in la is aamino.
Ku dayo haddii kale maamada.
Maya baa maasha Allah Dhee Soomaalidan waa il badan yihiin.
Inaad siisid.
Hana iska sheeg sheegin, ma fahan.
May, maasha Allah ayaan dhahay. Horta waa fiican tahay qofka walaalka inaad sheegto.
Maasha Allah anagaa ku dhahna abaayo.
In la sheeg sheego ma fiicna baa qumayooyin waaye.
Allahuma baarak. Laakiin waxaa la fiiriyaa ilmahaaga marka aad aragtid inuu odagaaga qaldan yahay ama xanaaqsan yahay, labadaada ilmood. Ani Ilaahay ilmo badan Ilaahay maba isiinay, labadeydaan wataa, baararkeena iska soo ha saddexaa iska dhalay, baararkeena iska soo fadhiisanaa, iskala sheekeystaa ilmahayga, waqti la qaata hadhowna
Laakiin waxaad ogaataa labadaas ilmood ummad bay noqonayaan, nation. Ilmaha wuxuu u baahan yahay hooyada waa inay koriso.
Miyaa ani waxaa ogaaday miyaa marka ilmaha markay yar yihiin baa jeceylka saa'id noqonaa ninkii naagta, mise ilmaha markoo bato?
May.
Waa fahmi laani.
Maya, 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 ani horta kuwayga dhowr 20 sanay jiraan.
Ana caddaankana waa arkay ilmo badan iskuma dhalaan, jeceyl saa'id baa ka muuqdo. Adana hadda waxaa tiri ilmo badan maana dhalin, saddex cunug baa haystaa, banaankaas kasoo fariisanaa, maqaaxiyaasha farxad baa haysanaa. Taas marka ma ka dhigantaa marka owlaadda yar inay jeceyl badan ay leeyihiin, maa marka aa ku tashkiilinaya gabdhaha Soomaaliyeed?
Hortaan kuu sheego, ilmaha badan horta qof walba alxamdulilah Allah u barakeeyo. Laakiin ani horta waxaan haystay hooyaday, maasha Allah, modernay ahayd, qof reer magaale ahayd. Marka waxay dhihi jirta, hooyo macaan, Ilaahay subxaana qaadir kuguma cadaabaa owlaad la-aan, laakiin wuxuu kugu cadaabaa maxaa u tarbiyen weysay. Waxyaalo waxaa jiro aan ka helay fikradaheeda.
Waa sax.
Ilmaha badan markaa dhashid ma kala xasuusanaysid, kow kii wax cunay, kii wareegay, laakiin laba ha ku aado mise saddex ha ku ahaado, waa ka warqabtaa.
Wallahi dheh Hooyada ma xasuusanaysa miya? Aniga beenaa sheegin, ani ilmo badan aan ahnay, hooyaday wana soo korisay, waynu xasuusanaa jirtay.
Hadda may Soomaaliya ha dhihine, Soomaaliya ha dhihin.
Soomaaliya Kuwa Soomaaliya sheegaa toban tobanay dhalaan.
Soomaaliya May Soomaaliya hooyooyin maasha Allah fantastigaa jiray wadankeena, aniga qurbahan ka hadlooyaa.
Waa ogtahay. Okay.
Soomaaliya waxaa helay arag, fiiri, dariskiyaa ku caawinaayo, ehelkiyaa ku caawinaayo.
Waxaad ogaataa qurbaha lafteed haddii aabuhu iyo hooyadu si fiican yihiin way keeni karaan.
Maya, qurbaa waa sax, qurbaa waa sax.
Waa labada waalid bay ku xiran tahay.
Ninkii hadduu ilbaabka ka baxo Naagta way wareere, stressay qaadee, ilmihiina gaala qaadanayo, waaba lasku raacay.
Waa barsiis taan kuu wada taas waaye. Laakiin Soomaaliya ilaahu 20 aad ku dhashid, 20-ka haddaa ku dhashid, dariskiyaa ku caawinayo.
Aaba case.
Fiir banaanka cunuga markuu ku qaylinayo ama dad ula dagaal eeyaho, bax waryaa, hooya hadda kuu sheega. Inta ma dhihi kartid. Inta waxaa waa waryaa bax haddaa dhahdid, booliiskaa kuu wacaa, waa naagtan wee waxay waxeysa waa yaa canaananay. Marka qofaa canaanatid ma haysatid. Marka ani waxaan dhihi lahaa horta fikrado fiicanaad haysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha nii xafido, Allaha nii barakeeyo, saas ku wada ilmahana ha la fiiriyo, saaxiib
Walibana listen.
Laakiin ana hadda hadalkaaga waxaa ka fahmay
ha lala noqdo.
Fikrado kale baan haystaa aniga, fikrad baan haystaa, suga suga.
hadalkaaga fiiri. Laura, Laura, gabar wax barataa tahay.
Ilmaha weligiini hooyadiini iyo ayaydood ha u keenina.
Iri mar waa aamusaa baay hal mar. Laura, ana hadalkeeda waxaa ka fahmay gabar wax barata waaye. Banka Caraf idoo la joogo waxay tiri, ilaahayow haddoo ninkeyga aniga aa ka hor dhinto ama asoo iga dhinto, nin kale iguma ogiday tiri. Hadda naagtaa meesha noo saaran aan falanqaynayno, ninkeedoo 3 bilood meelahaas Ama 4 bilood asaayadii ka dhacda bay nin kala guursatay dalaq. Dumarka marka isku mid ma ahan, dumarka yaa la wada nicin.
Waxaa la dhahaa dalaq
Dumar baa jira ninkii Nin kale ka hadlaysa.
Adinka aamusa dee. Laura su-aasha Weydiiyaane.
Isbeer bay samaynaysaa, isbeer iyadoo ninkii qaba bay nin kale isbeer samaysanaysa. Sharciga ayaa baneeyey.
Hore fiiri, waxaa la arkay markasi abayo naag la qabo, wallaahi aa ku dhahayaa, kaftan ma aha, naaga la qabo oo niman kale caadi hoosta ka shukaansanaya la arkay. Ninkaana iska fure, ninka kale isla markuu u diyaarsan yahay way guursanay.
Ka waran taas? Dhaqanka muxuu yahay?
Waa la arkay.
Islaamnimo.
Ma Soomaaliya abayo? Allah.
Maagii soo dhiibtee. Intee ka dhimay?
Hay Laura, maxaa ka leedahay marka naagta meesha noo saaran iyo adiga laba qofood oo dumaraad tihiin?
Haabo.
Fiiri, maantana adaa qof dahab ah, hadalladaa ku hadashay, ninkaaga saa u jeceshahay, sidaa ugu faantay, maasha Allah, Ilaahay inuun isku kii barakeeyey. Marka koowaa ninka guursanaysa, haddaa khayaano ku guursanaysid, guurkaas baraka ma noqonayo. Laakiin hadday daacadnimo ee tahay iyo jacayl aa isku guursataan, ninkaas wallaahi 70 sano waa isla joogaysaan intuu ka gaarayo.
Maasha Allah. Ha, horta waxay ku xiran tahay bini aadamnimada iyo qofkan muxuu ku siin jiray. Hadda aniga aan mar walba nafteydaan ka hadlaa, mar qof bini aadan inaan ataago ama aan dhaawac gaarsiiyo ama maalintii yoomal qiyaama hadalka aan ku hadlay oo la iisoo istaajinayo maalintaas Ilaahay hortiisa. Ani shaqsi ahaan maanta waxaan aaminsanahay hadduu iga dhinto iyo hadduu iga dheeraadoba, Ilaahay inuun qulubteeda nin dambe gelin. Markay saddex ilmaa haystaa, saddexdooda maasha Allah, gabadha igu yar, labada kale way shaqaystaan, taqaatiir waaye. Halahaas waxaa u ilaaliyaa damage gaarin maskaxda ilmaha. Xataa haddaa semester uu keligiis iska aado, uu u baxo keligiis, u safar aado, weliga quluubtiisa ma dhaawicin. Barkee qofkaas waxaa la fiiriyaa suu kuu ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga ii roonaa, aniga aan ahay qof xun. Waxaa laga yaabaa asaga inaa uu qof fiican ahaa, aniga aan ahaa ibtilo. Laakiin mar walba waxaa la fiiriyaa waqtiga ilmuhu kaaga tegay. Ilmo waaweyn hadday yihiin oo shaqaysanayo, hooyo waxaa noqon kartaa enjoy u baahan, wehel u baahan, oo iyada dhahda xataa odagayga maanta uu iga tegay, ilmihii waa iga weynaadeen, maxaan suubinka keligay, maxaa isoo istaajinayo? Waxaa la inay wehel ka dhigato kombanyiya ee qofkan ay isla noolaadaan. Taasna ma xumo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ilmaha markay yaryar yihiin, koow ilmihiina korsada. Allahu subxaana qaadir niguma cadaabayo maxaa wax u dhali weysiin, laakiin tarbiyadu wuu nigu cadaaba. Cunugaas hadduu ciil yar maanta dareemo oo hooyada ama ay ka horeyso ama aabbihi uu ka horeeyo, kow qofka qabrigaas ku jiro wuu hafanaa sa cunugiisa adduunka ku dhibaateysnaayo. Laakiin ilmaha ha la fiiriyo, ilmaha muhiim waaye. Hadduu kaa teg, Ilaahay kaama tegin. Hadduu Ilaahay watana oo Ilaahay lahaa watana, alxamdulilah. Jimco kasta u tag, qur-aan usoo akhri, ilmaha tusi aabba intuu ku jira. Adigana biidni Illaahi kariim ilmahaaga saasay kuu gelayaan maalintee taadaada imaado. Waa markaad ku korisid diinta muslimka iyo qulub fiican iyo raxmad, ilmahaaga adna berri way kuu imaanayaan. Laakiin haddaad ilmahaaga aabbahoodoo hadda shiraacday haddaa mid kale ka daba keentid, ogow berri meeshaas ilmahaas damage-kaa gaarsiisa weligood kama haraayo. Xataa hadday yaryihiin maskaxdooday ku jirayaan. Waxay dhahayaan hooyadeen aabbaheen saasay yeeshay, hooyadeen wallaahi aabbaheen markuu dhinto hooyo waxay ahayd hooyo fantastic ay ahayd, hooyadeen wayna heysay, hooyadeen maanta anakeena heysatay, anakeena soo korsatay. Berri wallaahi oo bilaahi oo tala inay meel cidla kaaga tageen si kastee nolol u galaan. Ani taasaa kusoo gabagabeyn lahaa. Raaligana iga ahaada inta hadal aan dhahay. Haddii hadalkayga aad dhibsateena, waxaan iga codsanaa inta hoos fadhisay, inta kor saar inaa iska kay cafisiin. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, gabadhaasaa lagu daydo, ma fahanteen guys? Waraa Saacid mali maqlaa? Haa, warda maxaa laga hadlaya? Gabadhan Hodan maa laga hadlaya arrinta?
Haa, waa lagu maqlaya hada.
Arrinta Hodan maa laga hadlaya?
Hodan looga hadlaya suuradda ma arkaysid.
Sheeko kale kusoo galanoo gabadhaas oo barnaamijka ka hadlayso. Marka horta Saciidow, qalad baa gabadhan ka gashay. Waxaa dhahay 3 bilood iyadoo la qabo baa bay guursataa dhahday. Gabadhan maxaa la dhahay, 6 sano maysa guursanin, ilmaheeda korsanaysa, YouTube-keeda waa arki jirna, ma fahante? Hadduu Ilaahay usoo kasbaday ee maxaa la dhahay nin ina adeerkeeda oo sidii gabar loo guursado dee ceeb ma ahan, ma fahante? Bini-aadankana qalad wuu ka dhacaa. Dee maxaa la dhahay, nina su hadalka u yiri, maxaa la dhahay, hadalka loo soo qoray baa waxaa laga dhigay gabadhan WhatsApp inay kula hadlaysa, ma fahante? Leefkay ka dhex dhehaysa, ma fahante? Marka gabdhaha dumarka waxaan sheegayaa, dumarka Soomaaliyeed, dumarka qaar aan sheegayaa, gabadhaha markay lifeka soo kortay gabdho badan baa saas u gubanaya oo gabadhaas ka mid tahay holciso holcisayba kusoo qorataba, waaba holcisadii saxda aheedba, ma fahante? Saas bay u gubanaysaa gagagaga. Walaal macaan, gabadhan gabar mustaqbalkeeda Ilaahay u hagaajiyey, caruurteeda korsanayso, maasha Allah, hooyo meeshii laga rabay ay taagan tahay, ma fahante? Ayadoo laba cunug haysato, gabar sidii gabar aa loo soo doonto, ma fahante? Yaa ninkeedu waa ku faraxsan yahay, balaaya la iska dawadwadaa, waa la jijiqeynayaa. 6 sano may kasoo wareegin? Maya walaahi, 6 sanay dhahda gabadha hodanna waa ogeen, ma fahante? 6 sano may guursanin. Marka Saacidoo beenta ka dhaaf gabadhan masaakiinta ka leexo, dembina ha ku gelin, ma fahante? Gabadhan wallaahi bilaa YouTube-keeda soo dhigi jirta, waxay dhihi jirtay wallaahi bilaa ninkeeda mar walba uu duceysa, stiilna uu duceysaa, ma fahante? Dee Soomaalida ayagaa waalan, ma fahante? Bal maxaa ka gale? Yaa adaa waqti ku bixinayo oo comment intaa mobilkaaga soo qaadatay, internet ku shubatay, lacag ku fiirsanayo, ma fahante? Qofka bini-aadanka nolol qurux badan hadduu ku jiro, maasha Allah Allah, laakiin islaamo meeshaan u saarnaayeen waa islaamo nolosha ku urtay, yaa oo bararaq. Bal maxaa fiiri, shaqaa laga soo baxay, dukaankeedii kasoo baxday, gaarigii soo gashay, dhowr jeer baa loo sheergareeyey, si nadiifay ugu jawaabtay, ma fahante? Shaqaana ganaa lagu dhahay, laakiin islaamaha meesha fadhiya marka maa ka yeerta mise guryo ku dume asdhigi kartiin? Wixii waa la hubsadaa. Gabadhii caay loo caynaa meeg miskiintan ka dhamaada. Wallaahi bilaa Hodan anigu waan jeclaa, ma fahanta? Gabdhaha kartida badan, Ilaahay guurkeeda ha u barakeeyo, ilmeheeda ha u siyaadiyo, maxaa la ganacsiga ha u barakeeyo, isha bili-aadanka ha ka qabto, ka dhamaada. Gabar walba Soomaali oo kartine ku dayada, xaasinimada joojiya gabdho. Islaamo waxaaba jiraba wallaahi bilaa adoo qurux badan noloshaada oo qalbiga ka gubanayo, an waxaan la yaabay midaasay ahayd. Wallaahi bilaah, maxaa qalbiga u gubanaya? Damoor qalbiga ka gubanaysid qofka nolosha asaa samaysta, 9 bilood buu ku dhashtay, maasha Allah, hadha u duceey, Ilaah na saasoo kale iga dhig dheh. Laakiin xaasid ha noqonin. Meel intaad soo fadhiisatay qoftii ku hortaagana waxaa leedahay codka waa lagaa duube, ayadaaba kuleeba leefkeeba soo dhigayaahe, leefkeygan wuu maxaa lahaa, leefku wuu isduubaa, ma fahantay guys? Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa, siiba gabdhaha caloosha ka jiran, istaageera. Intaas inbaa idinku leeyahay, ma fahantay? Gabar walaashiina mustaqbal samaysate, nolol samaysate, buuqay hadalka ka daaya.
Allah, maasha Allah, gabar wanaagsana maanta noo wacdisay.
Haye, ma layga horeeya misaan hadli karaa? Waana idin salaamay Soomaaliya.
Waan kaa qaadnaa, waa hadli kartaa, waa anaa stop galaya.
Maanaa ku xigayba inantan. War horta inanta halkan saaran markan ka hadlo falanqadan oonan ka leexleexan. Horta ma falanqada ma qaadan karaa qolka yaale?
Ha qaado, hadal hadal waa ku dhegeysanaya.
Siciid baa iskale. Okay, Siciid.
Qaado.
Yeah.
Horta abaayo waa sii degaa kow dheh.
Saacid baa le.
Raaligana waa sii degaa, raali aho, wax yar wax yar aan ku dhahaa horta.
Haye.
Abaay macaan, haddee gabadhaan tahay ma aragtay?
Horta ereyada ma aragta aan ku hadleen oo dhan ogow, waa waxna loo qorayo maalintii yoomalqiyaamo. Haddiiba gabadhaas la maagaayo, waxaan ku dhihi lahaa: abbaay macaan, adigoo raalli iga ah, walaashayaa tahay, wax xumaan ha ka sheegin. Taasaa ani kula talinaa, walaashaaya ahay. Waa maalin yoomal jimco. Ani gabadhaas xumaanteedana ma arkin, mana ka sheegin, laakiin waxaa daran waana sii degaa inay dhagahay ku dhacdana hadhow maalintii yoomalqiyaamo markhaati ma rabo inaan galo. Abbaayo, waxa ka sheegin, gabaraa la yahay iidii ilaaheeda. Wax ka fiican ma jiro. Qofka bini'aadanka dembigu ilaah aa ka galno waa aragtay. Ilaahu tooba haddaan dhahno, ilaah wuu naga cafinaa, laakiin kaa bini'aadanka aan ka galno waa inaad qofka aad u tagtid oo aad dhahdid: saan isaanaan ku dhahay ee i cafi, raallina iga ahow, kusii soco. Waa sii degaa, shaqaa sii gelaa. Kheyr Allahani siiyo, cafi caafimaadaa niiga tegay. Waaba.
Horta soo dhawow qaali, waad ku mahadsantahay inaad khayrna farayso, ma fahantay? Laakiin waxaa idin su-aalaya waxay tahay, gabadhan ma in la ammaanaa meesha usoo saarteen marka hore? Ifahansiiya.
Ani wallahi waxaa ku sheegay dembi waay, qadaray.
Saartay hadal, muhiimadaada ka hadal, meegaada qaado.
Hay, raalli ahaad, waa sii degaa macaan.
Meeqaali, adigu waad ku mahadsantahay, jisa Allah khayr wixii aad khayr sheegtay.
Wayaakum macaan.
Waad ku mahadsan tahay, ma garanaysaa?
Wayaakum.
Haddaan khayrka la isugu mahad celin, sharka la isugu mahad celin maayo. Adiga iyo abiiryankaaga waad ku mahadsantahay inaad wanaag doonayso.
Run abaay.
Aniga qudhaydu ma rabo gabadh Soomaaliyeed inaan maaragtay caayo, jiijiito, aan waxba naga dhaxaynin.
Alxamdulilah, hay macaan.
Laakiin waxaan ahay dee falanqa gabadhan waxaa halka loo soo saaray.
Waa run abaay. Inaa ogaada rabaa dheh.
Maya, gabadhan waxaa halkan loo soo saaray in loo duceeyo maaha. Haddii kale halkaa ha lagu soo qoro Hodan halkan bay saaran tahay, qofkii u ducaynayo soo kor oo qura waa in la yidhaahdo.
Waa see tahay.
Falaqo hadal.
Waa see tahay.
Hadal Si edeb ra'yigaada ka hadal.
Waa see tahay.
Calashaan inantaa imika hadlaysay darteeda iyo aniga shakhsi ahaan wixii ii wanaagsan markaan eego, anigu gabadhaa ma caayayo. Laakiin hal mid baa leeyahay. Horta gabadhan, inantan waa inan reer UK ah, sax, waa la isla wada garanayaa. Hodan Online baa la yidhahdaa. Online odaygeedii horaa u bixiyey markay samaysanaysay YouTube-keeda, mise I think so, yeah. Iyadaaba inoo sheegto tiri odaygaygii baa markaan samaysanayey YouTube-kii hore, mise markii hore gurigeeda ay fadhiyi jirto oo ay waxay nala socodsiin jirtay qisooyinkii waxa. Anyway, calaa sheeg sheeg, calaa duuduub. Hodan waa qof aan si fiican uga dharagsanahay, aan haddana meel dheerba ma kala jirno, ma fahanti? Horta Hodan inuu nin hore qabo Ilaahay baa u qadaray, inay awlaad Ilaahay kala siiyo Ilaahay baa u qadaray, inuu dhinto xaqa u yimaado oo isagana halkii loo badnaaye la tegayo la iskaga wada daba tegayay uu kaga horeeya Ilaahay baa u qadaray. Inay nin kala guursatana Ilaahay baa sharci ka dhigay. Waqtigay doonto baa ku qaadato iyadu. Hadday doonto 3 bilood cadadbaxi kadib ha guursato, hadday doonto 6 bilood kadib ha guursato. Waxaasoo dhan is not necessary. Waa nolosha lifeka adduunka uu qofka ku leeyahay. Waxaan maaha waxay jeebkeeda ku haysato. Waad aragteen bili-aadmiga dad baaban guursanin boon ilmaba dhalin. Yaa qadaray? Ilaahay. Yacni awood kumay keeni waayin. Maxay hetay fiicnaan dadka kala dheeryihiinna maaha, laakiin Ilaahay baanu qorin. Qofka bili-aadmiga noloshiisa iyo wixii Ilaahay u qoray waa u bareef, waa u gaar. Anigu shalay baa ka hadlaya. Shalay maadaamay naag nolosheeda wadato taho, maadaamay shaqaysato, maadaamay gabadh social media fahansanna ay tahay, waxay sababay reer falanqa u timaada shalay may uulin. Sababta ay sababay reer falanqa isugu soo qarxiso shalay oy u timaado may oolin. Sida aan dareemayana reer falanqa qofkaan u imani caan ma noqdo. I think so. Meeshaan caanimaa laga soo raadiyaa, jiidjiidkan iyo sawiradaada in la qaato iyo waxaan waa caanimaa laga raadiyaa. Marka maadaamay nolosheedii wadatay, gabar dukaan haysata tahay, ilmo yaryar haysata tahay, social media hore ugu jirtay tahay, fahansan tahay, sababay ugu caddayso wax ay ugu timaaday u qancisaa may oolin. Inay muud gashay, hore usii socotay, nolosheeda wadato. Afdaboolani waa dahab, Soomaalidu sasi tiraahdaa, ma fahantay? Wadada wax ka wadada aad aragto inay dhibi kaaga socotana layskuma sii furay, waa layska xidhaa.
Anigu waa my opinionkayga, waa intaan halkan usoo furay, usoo koray. Ma caayayo, ma aflagaadaynayo, laakiin ma idinla tahay Soomaaliyay Hodan inay rabto in ay intii iyadu ay isa soo caan saartay in ka badan caan laga dhigo? Anigu taasaan aaminsanay, waayo sababay reer falanqo ugu timaado oo u tiraahdo sidan weeye, sidaa lagama wadin, sidan bay ahayd, maaha. May ahayn inay nolosheeda wadato. Qol waxay leedahay social media iyadaaba ku jirta, qolkeeda kasoo uunsan kartaa, YouTube-keeda kasoo soo dhigi kartaa, iyadaaba de maaragtay media ku jirta oo joogta, gacanteeda ku haysata, meeshay doontay kasoo jawaabi kartaa. Laakiin sababay xerada iyada noogu timaado oo ay reer falanqaynta u timaado, isugu soo dhex tuurto, isugu soo qarxisaa may oolin. Waa aniga sidan fahansanahay. Marka waxaa lay Hodanay, hore u soco walaal. Intaad dhalaysa iyo intaad maraysa iyo intaad guursanaysa cid gacanta kuugu haysaa ma jirto, xitaa adaan isugu hayninba. Cause waxaan garanayaa 110 qof oo guur fiican iyo meel fiican iyo nolol fiican iyo awlaad fiican hadda gacanta ku qabsan lahaa hadday iyagu isu hayaan. Laakiin in adeer macan, adduunka intaad ku leedaad ka qaadaysaa, in fiican ku yeelo insha Allah. Anagu jaalisiin ma nihin. Maxay ahatay dad Soomaaliya oo muslina oo maaragtay kula dhashay oo jiidhkaaga dhinac jiidhkaaga jiidhkiisa baanu nay. Hadimo kulama rabno, dhib kulama rabno, wixii aan adiga kula rabno waa wax anaga nagu dhacaya. In adeeray hore u soco. Attentionkan badana dadka siinaysana iska daa Hodanay, cidna attention ha siin. Mediana de adaaba dhex fadhiyo, ninkaagu online kuugu bixiya, Allah u naxariistay marxuumkii, magac baad ka dhaxashay online. Onlinekaaga iska haw qaali. Inaad halkan isku soo dhex tuurto shooladahan soo kulaashana waxba kama faa'iidaysid. Waxaa le meel walba ka muuqa oo lagu muunad beelaa. Marka my sister, yeah.
Aan kaa dhexgalaya baayo ee horta qolka.
Abaya, abaya, igula dhuuq, igula dhuuq roodhida qalalan, haye.